Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad oo wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media fari kama qodno. Mar kale iyo wararkeenii ugu dambeeyey dunida. Waa 19-kii Maarso, waa 2020. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Iyadoo aad ogtihiin, daawadayaal, in dagaalka culus ee dalka Ciraaq ka soconaya uu yahay mid dadban, gantaalo ayaa la isla dhacayaa maalin iyo habeenba. Sidoo kale waxaa jira weeraro ku soconaya aagga cagaaran ee loo yaqaan caaga cagaaran loo yaqaan ee ku yaala magaalada Baghdad ee xarunta dalka Ciraaq. Waxaa jira markaasi kooxo kala duwan oo Iran, Xisbullahi iyo kuwo kale kale masale oo dalkaasi ku sugan. Dowladda dalkaasi Ciraaq ayaa isku dayeysa in shacabka dalkaasi Ciraaq ee gadoodsan ay ku xakamayso inay cadaadiso Maraykanka, isla markaana u sheegto inuu joojiyo tallaabooyinka weerarada halkaasi ka jira. Hase yeeshee, iyadoo aad ogeydeen dagaalkii cuslaa ee 2014-kii bilowday ee ururkii Daacish loola jiray lala galay, kadib markii ururkaasi uu inta badan qabsaday dalalka Suuriya iyo Ciraaq lana baxay dowladda Islaamka, ayaa haatan waxaa wararku sheegayaan in weerarada iyo ururada cusub ay kusoo biiray urur cusub oo isagu isugu yeedhay magaca ah ururka markaasi kacdoonka, ama markaasi ururka kacdoonka ayuu yidhi, ama ururka kacdoonka ee cusub ayuu isugu yeedhay. Ururkan oo war qoraala soo saaray ayaa sheegay inay iyagu ahaayeen kuwii ka dambeeyey, ayay yidhahdeen, weerarkii lagu qaaday safaaradda Maraykanka iyo fasalgiyada ciidamada ama fadhiismada ciidamada Maraykanka ee Camp Taji iyo aagga la yidhahdo the Basmaya Base, oo ah labaduba laba military goob ay ku sugan yihiin kuwa Maraykanka, qaarna lagu dilay. Waxaana ku tilmaameen fariin kooban oo ku socota Maraykanka. Ururka afayeen u hadlay oo isku magacaabay ururka magaciisa loo yidhahdo Isbaad al Thariin waxa uu sheegay, ama afka qalaad waxaa lagu dhaho The Revolutionary League, ayuu sheegay in ay tahay digniin hordhac oo kooban. Isagoo markaasi hadlayay, afayeen u hadlay kooxda oo calanka dalkiisana sitay, tuurta ku sitay, ayuu wuxuu sheegay in dagaalka iyo guusha kusoo socota gacmaha dadka reer Ciraaq ay noqon doonto mid ay ku ilaashanayaan sharaftooda iyo cisigooda, korna ay ugu dhigayaan, ayuu yidhi, inay qaadaan tallaabooyin culculus, isagoo sheegay inay haystaan hub awood badan oo si weyn u halakee kara, ayuu yidhi, xataa ilaa iyo caruurta, ayuu yidhi, Maraykanku ay ku abuurteen bariga dhexe ee Israa'iil. Waxayna ka digeen in tallaabadaas ay noqon doonto mid markaasi ay tahay inay Maraykanku ka fiirsadaan joogitaankooda Ciraaq. Waxayna sheegeen inay kula talinayaan madaxweynaha Maraykanka iyo saaxiibadiis inuu sida ugu dhaqsaha badan uu ka baxo dalka ka hor intaan lagu layn. Waxaanay sheegeen in haddii taas la suubi waayo, wixii cawaaqib xumo ay halkaasi ka dhashay ay noqon doonto mid darsata. Dalka Ciraaq ayaa dagaal culus ka soconaya oo dadban tan iyo intii la dilay Qaasim Suleymaani oo ahaa madaxii ciidanka Alquds iyo ninkii loo jiray Almuhandasi oo isaguna ahaa kooxda Kataib Xisbullah la yiraahdo ee dalka Ciraaq ka dagaalanta ee gacansaarka fiican la lahayd dalkaasi Lubnaan iyo weliba kooxda la yiraahdo Xashid al-Shacbi. Ugu dambeyntiina, dabasha qiimaha leh, dalka Ciraaq waxa uu eegyahay dal markaasi isaguna ay dhibaato xoogan ka taagantay. Wararkan ku noqon waaweynaa dhinaca markaasi dabasha qiimaha leh xanuunka coronavirus ee adduunka markaasi sida weyn u hala keenaya. Ee dalka Shiinaha ayaa la sheegay in xaaladiisu ay kusoo noqonayso si caadi ah, tartiib tartiib. Shiinaha oo ahaa bartii xanuunka kasoo bilowday magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ayaa hadeerta waxaa la sheegay in dadku ay kusoo noqonayaan noloshooda si caadi ah oo tartiib tartiib ah. Waxaana la arkayay dadka oo qorraxaysanaya kadib markii qoraxda halkaasi ay kasoo baxday. Waxayna dadku ay sheegeen in ay kasoo kabanayaan 2 bilood oo bandow saarnaa iyo xanibaad xoogan oo ay guryahooda kula jireen. Mid ka mid a duqeyda xanuunka ka badbaaday ee magaaladaasi oo fadhiyey goob markaasi hara ah oo laga kalluumaysto ayaa waxa uu soo dhufsaday kalluun aada u weyn. Wuxuu yidhi, "Bal fiiri, waa kalluun aada u weyn," ayuu yidhi. "Waxa iigu dambeysay," ayuu yidhi, "muddo badan inaan kalluumaysto, waayo waxaan ku xanibnaa," ayuu yidhi, "gurigeyga ayaan ku xayirnaa. Haatan waxaan la fadhiyaa saaxiibkay," ayuu yidhi ninkaas oo magaciisa lagu sheegay Ding Shinjo oo la hadlayay TV-ga Aljazeera. Aljazeera ayaa la dhex qaaday kaamarada magaalooyinka iyadoo ku sawirtay kaamarooyinka droneska loo yaqaanay xagga sare wax ka sawira. Waxayna u muuqatay in magaalada oo dhan xasiloonida dhinaca iyo weliba isdhexgalku ay caadi soo noqotay. 70 jirkan waxa uu sheegay inuusan 2 bilood uusan qoraxda arag, taasoo ka dhigan in la xadiday ama la xanibay. "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay," buu in dadku badbaaday. Dalka Shiinaha ayaanse weli gobolka Hubei oo dhan u ogolaanin in dadku ay socdaan. Waxaase weli ay dowladda Shiina ka digaysaa in dadku si taxadar leh ay usoo baxaan, teelteel ay arrimahooda u qabsadaan, lana joojiyo isdhexgalkii faraha badnaa iyo isjiiritaankii ay dadku isdhex qaadayeen. Afrikana waxaa loogu baaqay inay xanuunka guntiga dhisha sooga dhigto. Tedros oo isagu ah nin Afrikaana oo hay-adda WHO waa maamulaha, wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia, ayaa waxaa Dr. Tedros waxa uu ugu baaqay dalalka Afrika in ay xanuunka u diyaargaroobaan. Wuxuuna sheegay in iyadoo qofkii ugu horreeyey ee dalalka saxaraha ka hooseeya uu ku dhawaaqay dalka la yidhaha Burkina Faso inuu geeriyooday, in Afrika aysan isdhigan, inkastoo ay tahay goobaha ugu ladan ee caalamka marka la eego 150-ka dal ee xanuunku ku faafayo, haddana 28 dal oo kamid ah Afrika ayuu xanuun ku dhacay. Madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa ayaa isaguna qaranka reer South Africa ugu baaqay inay isbeddel sameeyaan.
Kadib markii la sheegay in loo caalwaayey, dadka ayuu ugu baaqay in aysan 100 qof wax gaadhaya ama wax ka badan aysan meel isugu soo bixin, isagoo sheegay in xanuunka ay u diyaargaroobaan. Wuxuu yidhi waxa ayna haystaa waxaa weeye wax taariikh oo ah, ayuu yidhi, waxaynan hore u arag taariikhdeena dimuqraadiyadda iyo taariikhda dalkeena, taasoo ah in aynu daandaansi ina soo food saaray xoogan, ayuu yidhi Ramaphosa oo qaranka la hadleeyey. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay in dalkiisu uu doonayo inay dadku isdhegeystaan, wax maqlaan. Waxaa la sheegay in dalka South Africa dadku ay diideen inay maqlaan madaxda ka hor intuusan madaxweynuhu hadal. Mid ka mid ah culummada dhinaca aqoonta caafimaadka leh, Professor Musa Moshabela, oo ka tirsan iskuulka la yidhahdo School of Nursing and Public Health of the University of KwaZulu Natal, ayaa waxa uu sheegay in hadalka madaxweynaha kasoo duulay uu dadka caawiyey, kuwo badan oo kaniisadaha aadi jirayna ay ka joogsadeen, halka kuwo kalena ay yareeyeen dhaqdhaqaaqa iyo isku soo baxa. Hay-adda Maraykanka u qaabilsan dhinaca tirinta dadweynaha oo haatan 10kii sanaba dalalka caalamka inta badan waa la tiriya, dalalka dowladaha leh, ayaa haatan waxa ay sheegtay inay iyaduna hakisay ololihii tirakoobka ee dadka Maraykanka ay ku suubi lahayd sanadkan, iyadoo oo sheegtay in uu bilaabo lahaa toddobaadkan, laakiin dib loo dhigay ama la hakiyey badqabka laajiga badqabka dadka, ayaa layidhi. Hay-adda la yidhaahdo the US Census ee Bureau ayaa waxay sheegtay in ay arrintan ay dib u dhigaso ilaa iyo amar dambe, taasoo ka dhigan inay badqabka dadka guryaha garaacaya ee dadka la hadlaya ama dadka tirinaya ama sheegaya dadka tiradooda ay uga jeedo in ay dib u dhigto. Waxay sheegtay hay-adda the Census Bureau, the US Census of Bureau, in ay tan tallaabooyinkan ay noqon doonaan kuwo la hakiyo ilaa iyo bisha Abriil maalinteeda koowaad, ayaa la yidhi, taasoo la go-aansan doono in dib loo eego haddana xaaladda howlgalka dadtirinta badqabka dadka Maraykanka. Shaqaalaha hay-adda tirakoobka ee qaranka iyo weliba waxaa la yidhi dadka kale ee guryaha ku dhaqan waa u muhiim. Sidaa daraadeed waxa aanu haysanaa, ayaa la talooyin nooga yimid hay-adaha Maraykanka oo ugu horeysa hay-adda the US Centers for Disease Control and Prevention, taasoo nagula talisay in la joojiyo, ayaa la yidhi, socod kasta iyo gurya garaacis kasta. Waxayna sheegtay hay-addaasi in ay aada ugula talinayso dadka Maraykanka in ay ayagu soo buuxiyaan waraaqaha qofka waraaqa helay, kuna soo qoraan markaasi macluumaadkooda. Markii ugu horeysay ayaa waraaqaha lasoo diray ee loo soo diray dadka Soomaalida ah ee Maraykanka ku dhaqan waxaa lagu soo qoray magaca Soomaali, taasoo ka dhigan in dadka Soomaaliyeed loo aqoonsaday inay ka mid yihiin dadyowga ku dhaqan dalka Maraykanka, iyadoo markii hore Soomaalidu ay xariijimi jireen ama ay goobaaba saari jireen meesha ay ku qoran tahay African Black African American ama Black African, marka taasoo ah dadka madow ee Afrikaanka asal ahaan ahaa ee Maraykanka ay lagu tiri jiray dadka markaasi Soomaalidu ama halkaasi laynka ay geli jireen, laakiin hadda magaca Soomaali ayaa ugu yaala dad ahaan, inkasta oo dad badan oo kaleba ku yaalaan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda Maraykankana waxaa loogu baaqay mar kale inay joojiyaan boobka, ayaa layidhi, alaabaha daruuriga ah, islamarkaana alaabaha iyagu aysan isku qaaliyeen. Waxaanad moodaa arrintaas, Daawo Sheekh Maali, arrin aynu ka hadalnay maalin labaad oo ahayd arrinta magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ka taagan dadka Soomaalida ah aynu ugu baaqnay inaysan waxba boobin sidaysan alaabaha isugu qaaliyeen, ayaa taamito lamid ah waxaa kasoo baxday dowladda dalka Maraykanka, inkastoo dowladda Maraykanku ay mamnuucday in alaabaha kor loo qaado ama dadka lagu qaaliyeeyo, tallaabooyin cadcadna laga qaadayo. Magaalooyinka qaarkood way digniin noocaasa soo saareen oo ganacsatada u sheegeen in alaab maadaama aysan jirin, ayay yidhaahdeen, werwer laga qabo arrintaasi alaabaha la boobo. Waxayna sheegeen in arrinta ugu daran dadku ay boobayaan ay tahay waraaqaha loo isticmaalo musqusha, iyadoo dowladda Maraykanku ay mar kale ku talisay dadku in ay isticmaalaan biyaha ama ay sameeyaan qaabka dadka muslimiinta ay isaga nadiifiyaan markaasi xaajada, ayaa la yidhi, taasoo la sheegay in ay tahay, ayaa la tu muujinaysa in dadka ay u sahlanaa doonto inay noloshooda maareeyaan. Waraaqaha ayaa u badan kuwo saf dheer loogu jiro. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa u qalab qaadatay in ay booqdaan goobaha laga soo sameeyo waraaqahan tissuega la yiraahdo iyo kuwan kale musqusha loo isticmaalo iyo kuwa gacmaha loo isticmaalo, waxayna booqdeen kumanaan goobood kuwaasoo caadi u shaqeynaya, iyagoo doonaya inay dadkooda ugu hagarbaxaan islamarkaana u sheegaan inay caadi tahay arrintu, wax gabaabsi ahna uusan jirin sida muuqata. Dalka Qatarna waxa uu sheegay in xanuunku uu haatan yahay dalka koobaad ee Khaliijka dalalka ku yaala, dalalka Carbeed ee lixda Khaliijka ah uu hogaaminayo. Ku dhawaad 500 oo qof ama 50 boqol 450 iyo dhowr qof ayaa xanuunka haatan uu soo ritay, sida ay sheegayso dowladda dalka Qatar. Sidaa daraaddeed dowladda Qatar waxay adkaysay dhammaan dadka kusoo noqonaya dalkeeda, xataa waxaa la mamnuucay dadka dalkaasi degan ee soo gelaya, iyadoo la sheegay in xaaladda la hubinayo. Dalka ayaa la sheegay in tallaabooyin cadcad laga qaadayo iyo weliba in la yareynayo iska socodka oo dhan, iyadoo saas ay dowladda dalkaasi Qatar ay u sheegtay inay aada ugu qaadi doonto tallaabooyin culculus oo kamid ah kuwii ugu adkaa ay qaado. Dowladaha dalalka Kuwait iyo dalka Sacuudi Arabia, dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna kamid ah dalalka xanuunka haatan uu kusoo badanayo baa la sheegaya ama xanuunku dadku soo ridanayo.
Halkaad nagala socotaa, daawadayaal, wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadasha qiimaha leh, laba qof oo iyaguna Turkiga u dhashay ayaa ku dhawaaqay inay heleen qaab fudud oo kamid a qaabkii ugu fududaa ee lagu tijaabi kari lahaa xanuunka COVID-19. Laba qof oo isqaba ama qoys isqaba oo reer Turki ah oo balse ku dhaqan dalka Mareykanka, oo ayagu dhalashada Turkiga weli haysta dalkooda, laakiin Mareykan ha ay degan yihiin, oo la kala Serhat Pala iyo xaaskiisa Zainab Ilgas Pala, ayaa waxay sheegeen inay horumariyeen mashiin yar ama bahal yar oo sida ta lagu baadhoo kale uurka oo kale, oo dumarka inay uur leeyihiin lagu baadhoo kale, la dhex gelinayo dhiigga, sida taasoo kale bay yidhahdeen. Tusaale ahaan, waxaa dhibic dhiiga lagu shubaya, kadibna waxay sheegaysaa muddo 3 ilaa 10 daqiiqa gudahooda in qofku xanuunka coronavirus uu ku jiro. Dhibaatada ugu weyn haatan dunida ka taagnay waxay ahayd in la helo kitka, waxyaalaha loo yaqaano qalabka lagu fiiriyo xanuunkaasi sheega, oo ay ahayd keliya in dadka laga fiirinayay qandhada, oo qandhada marba qofka lagu eegay, laakiin hadda qofka jirkiisa iyo in dheecaan la qaado mararka qaarkood, taasoo la sheegay in iyaduna ay adag tahay sida loo helo ama muddo dheer ay qaadato, ayay sheegeen qoyskan inay ku guuleysteen. Qoyskan waxay haystaan shirkad la yidhaahdo, horta horey ayay lahaayeen shirkad noocan oo kale ah, oo waxay leedahay Confirm Bioscience ayaa shirkadooda la yidhaahdaa. Waxayna degan yihiin magaalada Santiago ee gobolka California, dalka Mareykanka. Waxayna sheegeen in ay tan ay la soo saareen dad khubraa oo Shiina u dhashay. Waxay sheegeen in ay maalintiiba soo saari karaan 500,000 oo shay oo noocaas wax lagu tijaabiye ama dhiigga lagu qaadaa, taasoo ay sheegeen inay u diri karaan hay-adaha iyo shirkadaha iyo cisbitaalada iyo dalalka. Dalkooda Turkiga ayay sheegeen inay ugu hagarbixi doonaan inay taa ku caawiyaan, ayagoo sheegay in wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga ay arrintaa kala shaqeyn doonaan. Labadan ruux sanadkii 1997-dii ayay usoo ka qalin jabiyeen jaamacadda Bogazici University qeybteeda dhaqaalaha ee magaalada Istanbul, xarunta dhaqaale ee dalkaasi Turkiga. Waxayna usoo guureen dalka Mareykanka, ayagoo ka bilaabay shaqadooda ama kambali yar ama shirkad yar ay waxay ka bilaabeen gurigooda, geerashkooda ama meesha gawaarida la dhigto ee gurigooda ayay ka dhex bilaabeen. Waxayna hadda kambanigoodu noqday kambaniyada dalkaasi aada gusha uga gaadhay. Waxayna soo saari jireen qalabka wax lagu baaro, sida qalabka lagu hubiyo baadhitaanada hidasidaha DNA da la yidhaahdo iyo dheecaanka ragga ee loo yaqaano shahwada, awoodda ay leedahay in la ogaado oo dad badan ay iska tijaabiyaan, gaar ahaan markay dhalmadu ay ku adkaato, iyo sidoo kale uurka iyo waxyaalo lamid ah, taasoo la sheegay inay internetka ku iibiyeen, taasna ay sare usii qaaday. In badan ayaa dalka Mareykanka waxaa lagu siiyey abaalmarino waaweyn kadib markii ay ku guuleysteen fududeynta DNA da oo kale iyo tan shahwada iyo arrimo kale. Haatanna waxay sheegayaan inay number one ku galeen ama koobka ku qaateen maanta inay soo saaraan qalab noocaas oo kale. Daawadaasha qiimaha leh, inta aan ku joojiyo wararka wacalaha diblomaasiyadda caalamka o dhan, tan iyo intisaarki doona maanaha.